Guud ahaan adduunka, tirada dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus ayaa kor u dhaaftay 5.1 milyan oo qof. In ka badan 1.9 milyan oo qof ayaa ka bogsaday koroonaha, halka ay u geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 333,000 adduunyadoo idil. Dadka u geeriyooday coronavirus ee dalka Ingiriiska ayaa kor u dhaafaya 36,000 oo qof. Dalal badan oo ka mid ah qaaradda Yurub ayaa khafiifiyey xayiraadaha loo soo rogay xanuunka coronavirus dartii, iyagoo walaaca ka muujinaya soo laba kaclaynta xanuunka. Maraykanka ayaa ah dalka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee u dhintay coronavirus iyo dadka uu ku dhacayba xanuunkani, halkaasi oo dadka uu ku dhacay ay tiradoodu marayso 1.57 milyan oo ruux. Dadka u geeriyooday Maraykanka COVID-19 ayaa waxa ay ka badan yihiin 94,729 qof. Dalalka Maraykanka ku soo xiga marka ay noqoto dhimashada iyo dadka uu ku dhacayba ayaa waxa ay kala yihiin Ruushka, Brazil, Ingiriiska, Spain, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka iyo Belgium. Tirakoobyada muujinaya dadka uu ku dhacay, kuwa u dhintay iyo kuwa ka soo kabtayba xanuunkan COVID-19 oo aanu ka soo xiginay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka ayaa ah kuwa isbedbedelaya saacadba saacadda ka dambaysa. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.